Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad nala socotaan. Halkan waa Shacabka TV oo idin haya wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka aan idinkugu soo gudbin doona qaybtanna waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Soomaaliya ee xubnaha aqalka sare. Shan ka mid a xildhibaano dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ah madaxweyne Farmaajo uu ku tashanayo, oo lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyo mucaaradka Soomaaliya oo dhagahooda qiic uu ka baxayo kadib markii ay ka gariireen waxa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Tallaabo jawaab u ah doorashadii ka dhacday Kismaayo oo uu qaaday Lafta Gareen ayaan warkaadii kugu soo gudbin doonaa. Wasiiro iyo sidoo kale xubno kale oo lagu doortay Baydhabo ayaa daawo doontaan oo aqalka sare ka mid noqday. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo senatar raadinayana waxa uu ka degay muddo kadib magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo uu u tagay inuu garka iyo jilbaha qabsado Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaanu eegi doonaa kulamo siyaasadeed oo ka soconaya saacadihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dowladda Kenya, oo Midowga Afrika ka dalbaday in ay mar kale kala dhexdhexaadiyaan Kenya iyo Soomaaliya, iyo jawaab ka soo baxday dhanka Midowga Afrika oo gacanseerid ah ayaad warkaa ku daawo doontaan. Beesha caalamka oo ku gacanseeray dalab ay usoo gudbiyeen qolyaha mucaaradka Soomaaliya oo qayladhaan ka muujinaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, fashalka ku dhacay kooxdaasi mucaaradka Soomaaliya sheegata ayaad warkaa ku daawo doontaan. Waxaan kaloo idin haynaa ciidamo dheeraad ah oo laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo loogu talagalay in ay ka hortagaan khatar walba oo liddi ku ah qabsoomida doorashooyinka, maadaama Galmudug ay ka mid tahay goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan. Waxaanu idiinsoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Iyo Puntland oo fadeexad weyn kala kulantay dhaqan xumi ay ku dhaqaaqeen askarta maamulkaas kadib markii hablo Soomaaliyeed ay si foolxun kula dhaqmeen qaar ka mid a ciidanka maamulka Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, kulanti hagaagsan daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiin soo gudbiyo hadba wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Soomaaliya iyo dunida dacladeed. Waxaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan guusha mar kale uu gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib shantii xildhibaan ee saacadihii lasoo dhaafay lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taasi oo walwal ku beertay mucaaradka Soomaaliya. Haddii aad muwaadin ku faraxsan tahay dib u soo laabashada talada dalka ee mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Sayid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'yigaada kusoo cabir qaybta hoose ee faalooyinka. Subscribe-na haddii ahaado Shacabka TV si aad ula socotaan wararka doorashooyinka iyo xaalka guud ee dalka. Muuqaalka like inoo saara oo share gareeya. Haatan aynu gudagalno wararkaasi oo dhammaystiran. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ay ka socdaan doorashada xubnaha aqalka sare ee dalka ayaa waxaa lagu doortay shantii xildhibaan ee ugu horeysay, iyada oo markaasi xildhibaanadaasi intooda badan ay yihiin kuwa dhanka Nabad iyo Nolol la xijinayo, taasi oo keentay walwal lasoo darsay aqolyaha mucaaradka Soomaaliya. Warar kala gedisan ayaa kasoo baxaya doorashooyinkaasi ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyada oo ammaanka magaaladaasi ay si weyn u xaqiijiyeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa daraawiishta ee Koonfur Galbeed iyo ciidanka AMISOM, gaar ahaan qaybta ciidanka Itoobiya. Doorashadu waxa ay ku dhacday qaab nabdoon, waxaana doortay xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed, maadaama dowlad goboleedyadu baarlamaanadooda ay soo dooranayaan xubnaha aqalka sare ee dalka, taasi oo qayb ka ah jaangoynta howlaha doorashooyinka dalka ee heshiiskii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Kursigii koowaad ee lagu doortay magaalada Baydhabo waxaa ku guulaysatay xildhibaan Samsam Ibraahim Cali oo ka mid noqotay aqalka sare ee Soomaaliya ee baarlamaanka 11aad, halka kursiga labaad iyaduna ay ku guulaysatay Ayaan Aadan Cabdulaahi, waxa ayna noqotay xildhibaanadii labaad ee lagu doortay saacadii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale kursigii saddexaad ee lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa ku guulaystay Aadan Cabdinaasir Maxamed oo ah wasiir dowlaha arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Shakhsiyaadka kale ee iyaguna lagu doortay isla magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay saacadihii lasoo dhaafay ayaa gebigood ah kuwa dhanka Nabad iyo Nolol aad loo xijinayo, isla markaana qalqal weyn ku beertay mucaaradka Soomaaliya. Tani waxay noqotay mid ka farxisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol, maadaama ay meesha ka baxeen qolyihii mucaaradka Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa dhowaantan qaaday tallaabo uu dhulka ula jaray kooxda isku sheegtay mucaaradka Soomaaliya.
Kadib markii sanataradii mucaaradka ku ahaa sanadihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliyeed, kuwaasoo ay ka mid yihiin ninka lagu magacaabo Elyaas iyo sidoo kale iyo Xuseen, oo laga reebay xitaa tartanka doorashadaasi aqalka sare ee ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay inay ka qayb galaan. Waxaa kaloo tani ay jawaab u tahay, sida ay sheegayaan dadka caqliga u saaxiibka ah iyo falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya, wixii ka dhacay magaalada oo Axmed Madoobe uu ka dambeeyey. Dhowaan ayaa sidoo kale magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay la filaya in loogu doorto kuraasta kale ee harsan ee aqalka sare ee dalka. Dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira ayaa iyaguna laga rajeynayaa in sidaasi oo kale ay usoo saaraan xubno aqalka sare oo soo dooran doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Siyaasadda ay haatan ku socota doorashooyinka Soomaaliya waa farsamo iyo xeeladooyin ka gedisan wixii uu adeegsanaya Xasan Sheekh Maxamuud 2016-kii, 2017-kii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaanay welwel ka qabin doorashooyinka ka dhacaya gobolada dalka waqti xaadirkan, balse dhankoodu waxa uu welwel ku furan yahay ragga siyaasiyiinta ee murashaxiinta sheegta. Waa hagaag, daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Shacabka TV. Sidaad u aragtaan guushan mar kale uu gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ra'yigiina kusoo cabira. Haddii aynu markaan eegnana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, oo si weyn ay uga socoto qabanqaabada doorashada golaha shacabka iyo aqalka sare, inkastoo aqalka sare ay soo horeyso, ayaa halkaasi waxaa ka degay saacaday lasoo dhaafay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, barasaabkii hore ee dowlad goboleedka Galmudug. Xaaf ayaa u tagay magaalada Dhuusamareeb raadinta kursiga uu ku fadhiyo Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, laakiin dadka intiisa badan waxay isweydiinayaan loolanka xoogan ee dhexmari doona Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo sidoo kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Labada siyaasiba waa kuwa miisaan culus ku leh marka la eego dhanka deegaanada Galmudug. Hase ahaatee, Xaaf dhankiisa dhowaan waxa uu diray fariimahan jabaadye ah, isaga oo ku goodinayay waa in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kursigaasi gacanta iga saaraa, halka dhankiisa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, isaga oo sameynaya kasbasho deegaanka iyo maamulka ah, uu ka qayb qaatay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ka fuliyeen dhanka gobolka Mudug. Waxaana Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uu tagay furmaha dagaalka ee gobolka Mudug, iyada oo laga soo qaaday sawiro iyo muuqaalo muujinaya inuu jiidda hore ee dagaalka ku sugan yahay, xirnaana darayska ciidanka militariga Soomaaliya. Labadan shaqsi waa kuwa miisaankooda aan la yaraysan karin marka la eego deegaanada Galmudug iyo si guud siyaasadda Soomaaliya. Warar kale oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in Xaaf qorshaha u tagay magaalada Dhuusamareeb ay sidoo kale qayb ka tahay urursashada hub uu rabo iyo maleeshiyaad inuu kursiga ku boobo. Magaalada Dhuusamareeb ayay ka dhici doontaa doorashada xubnaha aqalka sare ee sideedda ka kooban ee ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhankeeda aad uga shaqaynayso sida uu kursigaasi mar kale dib ugu soo laaban lahaa Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Master Qaybdiid haatan waxa uu la jaar yahay dhanka Nabad iyo Nolol, waxaana uu difaacayay muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, isaga oo fashilaad ku sameeyey qorshayaal kala gedisan oo ay ku dhaqaaqeen qolyaha mucaaradka Soomaaliya sheegta. Xaaf shakhsi ahaan waa nin isaga u dhow qolyaha mucaaradka Soomaaliya, taasi ayaana la aaminsan yahay in ay keeni karto fashil siyaasadeed oo uu kala kulmayo raadinta kursigani. Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaa ka degatay qiyaastii laba diyaaradood oo ciidan siday, ciidamadaasi oo isugu jira booliiska qaybihiisa kala gedisan sida Haramcad iyo ciidanka militariga, gaar ahaan qaybta Gorgor. Ujeedka ciidankan loo geeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxay la xiriirtaa xaqiijinta ammaanka doorashooyinka, maadaama Galmudug ay ka mid tahay goobaha ay doorashooyinka ugu adag ay ka qabsoomayaan sanada 2021. Xog uu helay Shacabka TV oo aan ka soo xignay dhanka xafiiska Qoorqoor ayaa tilmaamaysa in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu isagu ka dalbaday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ciidamo dheeraad ah oo ka gacan siiya maamulkiisa xaqiijinta ammaanka doorashooyinka, si gaar ah magaalada Dhuusamareeb. Wixii warar ay kasoo kordha xaalka doorashooyinka Soomaaliya si joogta waxaad kala socon doontaan ee daawadayaal Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalka guud ee dalka. Waxaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan guusha mar kale uu gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib shantii xildhibaan ee saacadihii lasoo dhaafay lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taasi oo walwal ku beertay mucaaradka Soomaaliya. Haddii aad muwaadin ku faraxsan tahay dib u soo laabashada talada dalka ee mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Sayid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'yigaada kusoo cabir qaybta hoose ee faallooyinka. Subscribe-na haddii ahaado Shacabka TV si aad ula socotaan wararka doorashooyinka. Haddii aynu markaan eegno, Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dowladda Kenya, ayaa ku guuldaraystay dalab uu u gudbiyey Midowda Afrika, dalabkaasi oo la xiriira in Midowda Afrika uu kala dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Kenya, xilli ay soo dhowdahay go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda The Hague oo dhegaysatay bishii Maaj ee sanadkan 2021 dacwadii Soomaaliya ee ka dhanka ahayd Kenya. Dowladda Kenya waxay isku dayday sidii ay meesha.
Kaga saari lahayd dacwadaasi. Hase ahaatee waa ay ku fashilantay kadib go'aankii adkaa ee dhinaca Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Midowda Afrika ayaa ugu jawaabay Uhuru Kenyatta xaalka arrinta badda ee Kenya iyo Soomaaliya inuusan ururka waxba ka qaban karin, balse wixii siyaasadda iyo xiriirka siyaasadeed ee labada dowladood in Midowda Afrika hagaajintooda uu keliya gacan ka geysan karo. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyada oo dhowaanahan ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo sidoo kale gaashaanka ku dhuftay dalab ay soo gudbiyeen xubnaha Midowda Afrika oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, si gaar ah doorashooyinka. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV ayaa intaas ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Qaybaha kale ee wararka ayaa inoo balan ah. Nabadgelyo.